Taxanuhu wuxuu ku bilaabanayaa gabar dayar oo lagu magacaabo Kim. Marka ugu horreysa marka la eego, waxay u muuqataa qof macaan oo aan waxba galabsan, laakiin muuqaalka qofku mar walba runta ma muujiyo. Isla markii ay indhaheeda furto, xabad uu soo riday nin wax toogta ayaa qolka dhex martay, iyadoo si dirqi ah madaxeeda u dhaaftay. Gacan ku dhiigle xirfadle ah ayaa ku dhuumanaya gaari boqolaal mitir u jira. Hawshiisuna waa mid fudud: inuu dilo Kim. Isagoo ka xanaaqsan in xabaddii uu horraysay ay seegtay, wuxuu si degdeg ah ugu diyaar garoobayaa mid kale. Kim oo argagax darteed barafoobtay ayaa dhulka ku dhacda. Laba qof oo guriga ku jira ayaa horay loo dhaawacay, bastooladna waxay taalaa meel dhowr tallaabo u jirta. Waxay u gurguuranaysaa dhankeeda iyadoo rajaynaysa inay isku difaacdo, laakiin ka hor inta aysan gaarin, xabad kale ayaa dhulka ku dhacda, taasoo hubkii meel fog usii riixaysa. Iyadoo argagaxsan oo aan fursado badan haysan, Kim ayaa si lama filaan ah u xasuusata wax uu adeerkeed Jinman mar baray sannado ka hor. Iyagoo wada daawanaya filim dagaal ah, waxay fahmi weyday sida geesiga filimku uga badbaadiyo iska horimaadyada rasaasta badan. Waxay weydiisay sababta xabaduhu aysan weligood u haleelin. Jinman si degan ayuu ugu sharxay in badbaadadu aysan nasiib ku xirnayn, balse ay ku xiran tahay in maskaxda la dejiyo, deegaanka ku hareeraysan la fahmo iyo in laga faa'iidaysto fursad kasta oo la heli karo. Hadda iyadoo xaaladdu sidaas tahay, Kim waxay raacaysaa taladiisa. Waxay qaadataa gabal muraayad jaban, waxay ku xirtaa ul, waxayna ka samaysataa muraayad ay wax kaga fiirsato. Si taxadar leh ayay ugu qaadaa jihada uu ninka wax toogtaya ka arkayo. Sida ay filaysay, isla markiiba wuu toogtaa. Waxay marar badan ku celisaa khiyaanadan, iyadoo muraayadda kor ugu qaadaysa dherero kala duwan, ilaa ugu dambayn ay ogaato xagasha keliya ee ninka wax toogtaya uusan dabooli karin, taasoo ah meesha uu araggiisu ka xaniban yahay. Iyadoo aan hal ilbiriqsi lumin, Kim waxay fuushaa qaboojiyaha, waxayna isku tuurtaa dhinaca kale ee qolka. Ninka wax toogtaya ayaa si degdeg ah ku amraya gaariga inuu meel kale u dhaqaaqo si uu mar kale u helo xagalkiisa. Isla markii Kim boodo, wuxuu mar kale jiitaa kiciyaha. Nasiib wanaag, waxay si dirqi ah uga baxsataa xabadda, waxayna si nabad ah ugu degtaa gadaasha fadhiga, iyadoo fadhigana dhinac u rogaysa si ay gabaad uga dhigato. Markaas ayay aragtaa wax gebi ahaanba lama filaan ah: qori wax lagu toogto oo lagu qariyey gudaha guriga. Way qabataa, neefsigeeda dejisaa, bartilmaameedkana waxay u jeedisaa qoriga, kadibna way toogataa. Ninka wax dilaya wuxuu si buuxda uga naxaa, sababtoo ah Kim waxay xabadda ku haleeshay isku daygeedii ugu horreeyey. Sheekadu waxay markaas dib ugu noqotaa wakhti hore si loo fahmo qofka Kim dhab ahaantii tahay. Waxaa loo geeyaa saldhig booliis kadib markii ay nin weerartay. Baarayaashu ma rumaysan karaan in gabar yar oo muuqaal ahaan aan waxba galabsan ay awood u yeelatay inay garaacdo nin iyada aad uga weyn, laakiin kadib markii ay daawadaan muuqaalka kamaradaha ammaanka, waxay ogaadaan runta. Ninka ayaa si qarsoodi ah u galay musqusha dumarka isagoo damacsan inuu wax xun sameeyo. Markii Kim ay qabatay, way eryatay, waxayna u garaacday si xun, taasoo ka dhigtay inuusan mar dambe ku fikirin inuu wax la mid ah sameeyo. Inkastoo askartu si qarsoodi ah ula dhacsan yihiin geesinimadeeda, waxay xusuusiyaan in qofku uusan sharciga gacantiisa ku qaadan karin. Isla wakhtigaas, Kim waxay heshaa wicitaan telefoon oo wax walba beddelaya. Way ka jawaabtaa, waxayna maqashaa war naxdin leh oo sheegaya in adeerkeed Jinman uu dhintay. Waxaa laga codsadaa inay si degdeg ah u timaado si ay u aqoonsato meydkiisa. Iyadoo gebi ahaanba naxsan, Kim waxay raacdaa taksi, waxayna u dhaqaaqdaa dhanka qolka meydadka. Intii ay jidka ku jirtay, waxay xasuusataa dhammaan waxyaabihii yaabka lahaa ee Jinman uu samayn jiray. Wuxuu daaqadaha ku rakibay bir culus, inkastoo ay ku noolaayeen dabaqa shanaad oo aysan jirin tuug caadi ah oo si fudud u fuuli kara. Xitaa guriga dhexdiisa wuxuu ku haystay armaajo aad u weyn oo rasaastu aysan dhex mari karin. Mar kasta oo ay wax ka weydiiso, wuxuu si fudud ugu sharxi jiray in haddii rasaas ay mar uun bilaabato, ay gudaha ku dhuumato, sababtoo ah armaajadaas waxaa loo sameeyey inay xabadaha celiso. Dhaqankiisu mar walba wuxuu u ekaa mid cabsi iyo shaki badan, gaar ahaan maadaama ay ku noolaayeen nolol aad u degan. Laakiin waxaa jiray hal cashar oo uu si joogto ah ugu celcelin jiray. Wuxuu kor u qaadi jiray kaarka aqoonsigeeda, wuxuuna u sheegi jiray in qof kasta uu xasuusto qofka uu yahay. Wuxuu ku adkaysan jiray inay xafido afarta lambar ee ugu dambeeya, sababtoo ah sida uu sheegay, aqoonsigeedu wuxuu ahaa wax aan qofna ka qaadi karin. Iyadoo ku jirta wakhtigan xaadirka ah, darawalkii tagsiga ayaa shaaca ka qaadaya inuu Jinman si shakhsi ah u yaqaanay. Isagoo ka murugaysan warka dhimashadiisa, wuxuu sharxayaa in Jin Man uu sannado badan caawiyey, xitaa uu lacag la'aan ku kaxayn jiray marka uu isaga dhib ku jiray. Ka hor inta aysan Kim gaariga ka degin, darawalku wuxuu siiyaa lacag si loo hubiyo in Jinman loo sameeyo aas wanaagsan, wuxuuna u sheegaa inay mar kasta soo wici karto haddii ay u baahato caawimaad. Gudaha qolka meydadka, Kim waxay xaqiijisaa in meydku dhab ahaantii yahay adeerkeed. Askari booliis ah ayaa u sharxaya in go'aanka rasmiga ah yahay inuu isdilay, laakiin wax ayaa u muuqda inaysan sax ahayn. Dhaawaca ku yaala qoorta Jinman wax macno ah ma samaynayn, sababtoo ah wuxuu ahaa qof bidixle ah. Inta ay sii fiiriso ayay aad ugu sii qancaysaa in qof uu dilay. Ka hor inta aysan bixin, Kim waxay jidhkiisa ku aragtaa tattoo yaab leh oo ay ku qoran yihiin ereyada "The Shop for Killers". Markaas muhiimad badan ma siiso, waxayna si aamusnaan ah uga tagtaa, inkastoo ay hubto inuusan adeerkeed weligiis tattoo-gaas lahayn. Iyadoo isu diyaarinaysa aaska, shaqaaluhu waxay ka codsadaan inay keento sawir Jinman ah. Markaas ayay garwaaqsataa wax aan caadi ahayn: adeerkeed weligiis uma oggolaan jirin qof inuu sawir ka qaado. Iyadoo raadinaysa sawir hore, Kim waxay ku laabataa guriga, halkaas oo ay kula kulanto Te oo ahaa saaxiibkeed hore ee iskuulka, kaas oo hadda ka shaqeeya barnaamijyada kombiyuutarka. Kadib markii uu dhammeeyey adeegiisii military, Te wuxuu bilaabay inuu u shaqeeyo Jinman. Markii uu ogaaday in Jinman uu ku dhintay musqusha, Te si naxariis leh ayuu u soo jeedinayaa inuu nadiifiyo dhiigga yaalla si Kim aysan iyadu u wajahin muuqaalkaas xanuunka badan. Iyadoo Kim u baxaysa inay ka qayb gasho aaska, Te wuxuu bilaabay inuu nadiifiyo musqusha. Intii uu nadiifinayay, wuxuu dhiigga dhexdiisa ka helaa telefoon gacmeed duug ah oo qarsoon. Xafladda aaska, Kim waxa u yimaada nin ooyaya. Wuxuu u sheegayaa in Jinman mar badbaadiyey noloshiisa, xitaa uu iska bixiyey dhammaan deymaha uu qabay. Kim aad ayay u naxdaa. Waxay adeerkeed la noolayd 10 sano iyadoo aan weligeed.
Ogaan inta qof ee uu si qarsoodi ah uga caawiyey noloshooda. Kadib markii ay Jinman ku aaseen qabuuraha qoyska, Kim waxay ku laabataa guriga. Waxay uga mahadcelisaa Tae wax kasta oo uu qabtay ka hor inta uusan bixin. Inkastoo uu ogaaday inaysan hal mar ooyin, Kim ugu dambayn way burburtaa isla markii ay gasho gurigii madhnaa, iyadoo fiirinaysa sawirka adeerkeed. Dhammaan xusuusihii qaaliga ahaa ayaa maskaxdeeda kusoo qulqulaya. Isaga ayaa soo koriyey, ilaaliyey oo daryeelay sannadahan oo dhan. Hadda markii ugu horraysay waxay si dhab ah u dareemaysaa inay keligeed tahay, iyadoo aan awoodin inay sii xakamayso dareenkeeda. Kim waxay ku dhacdaa oohin. Wax yar kadib, Tae ayaa si lama filaan ah u soo laabta. Wuxuu Kim ka helaa iyadoo daal darteed hurda. Si tartiib ah ayuu u toosiyaa ka hor inta uusan tusin telefoonkii hore ee uu ka helay musqusha. Iyadoo xiisaynaysa, Kim way furataa telefoonka, waxayna isla markiiba aragtaa lacag bangi oo dhowaan la diray oo dhan 50 milyan oo won. Iyadoo la yaaban sida adeerkeed u heli karay lacag intaas leeg, waxay eegtaa lacagta ku jirta akoonka, waxayna ku barafoobtaa yaab. Akoonka waxaa ku jira lacag aad u badan oo gaadhaysa 18 bilyan oo won. Iyadoo hadal laan ah, waxay telefoonka u dhiibtaa Tae, waxayna si kaftan ah uga codsataa inuu tiriyo dhammaan eberada, sababtoo ah iyadu mar hore ayay tirintii ka lumisay. Xitaa Tae si dhib leh ayuu u rumaysan karaa waxa uu arkayo. Iyagoo go'aansanaya inay runta ogaadaan, waxay furaan laptopkii Jinman. Gudaha waxay ka ogaadaan inuu xubin ka ahaa website sir ah oo qarsoodi ah. Isla markii ay galaan, wax kasta oo ay ka aaminsanayeen nolosha Jinman waxay bilaabaan inay isbedelaan. Iyadoo Kim sii baadhaysa websiteka qarsoodiga ah, waxay aragtaa isla ereyadii lagu tattoo gareeyey jidhka adeerkeed, "The Shop for Killers". Markii hore waxay u malaynaysaa inuu yahay wax aan ka badnayn suuq qarsoon oo lagu iibiyo nooc kasta oo hub ah, laakiin ka hor inta aysan si dheeraad ah u baarin, fariin ayaa si lama filaan ah uga soo baxda mid ka mid ah macaamiisha. Macmiilku wuxuu sheeganayaa in lacagtii hore loo diray, wuxuuna dalbanayaa in hawsha islamarkiiba la dhammeeyo. Iyadoo wareersan, Kim waxay ugu jawaabtaa in dukaankii la xiray, waxayna ballanqaadaysaa inay lacagta soo celin doonto. Laakiin qofka aan la garanayn ayaa si uun u yaqaan magaceeda. Wuxuu si qabow ugu sheegayaa inaysan maalintaas dhammaadkeeda gaadhi doonin. Tae aad ayuu uga argagaxaa kadib markii uu akhriyo fariinta, isagoo aaminsan in qofkii soo diray uu waalan yahay. Wuxuu ku dhow yahay inuu booliiska waco markii gambaleelka albaabku si lama filaan ah u dhawaaqo. Wakhtigu wuxuu ahaa mid aad u xun. Kim si taxadar leh ayay uga eegtaa daloolka yar ee albaabka, waxayna aragtaa haweenay sheeganaysa inay tahay mid ka mid ah saaxiibadii hore ee Jinman, laakiin dhabarka ayay ku qarsanaysaa bastoolad. Iyadoo garwaaqsan inay dabin tahay, Kim way diidaa inay albaabka furto. Daqiiqado kadib, fariin kale oo aan la aqoon ayaa ku soo dhacda telefoonkeeda. Markan qofka soo diray wuxuu u sheegayaa inay noolaato, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu isagu gacantiisa ku dilo. Sheekadu markaas waxay u gudubtaa xusuus hore oo kale, taasoo muujinaysa sida wax walba ku bilowdeen. Iyadoo ahayd gabar yar, Kim waxay ka qaybgalaysaa aaska ayeeyadeed. Sheekadu waxay markaas u gudubtaa xusuus hore, taasoo muujinaysa sida wax walba ku bilowdeen, iyadoo Kim oo yar ay ka qaybgalayso aaska ayeeyadeed. Maalintaasna waxay ahayd markii ugu horraysay ee ay la kulanto adeerkeed Jinmon. Waxay maqashaa aabbaheed oo si xanaaq leh ula hadlaya Jinmon, isagoo ku eedaynaya inuu qoyska ka maqnaa ku dhowaad 10 sano. Hooyadeed ayaa isku dayda inay xaaladda dejiso ka hor inta aysan Jinmon ka codsan inuu Kim guriga geeyo. Habeenkaas Kim ayaa cabsi ku soo toosta. Jinman si degan ayuu u dejinayaa, wuxuuna u sheegayaa inaysan cabsan, sababtoo ah cabsidu nolosha ayay adkaysaa. Si lama filaan ah ayuu u helaa telefoon qarsoodi ah. Isla markii uu maqlo codka dhinaca kale, wejigiisa ayaa gebi ahaanba isbedela. Ka hor inta uusan bixin, wuxuu Kim u sheegayaa inuu muddo kusoo laabanayo aaska, wuxuuna ballanqaadayaa inuu usoo diri doono qof uu ku kalsoon yahay si uu u ilaaliyo, wuxuuna marar badan uga digayaa inaysan qof kale albaabka u furin. Subaxdii xigtay, qof ayaa bilaabaya inuu si xoog ah isku dayo inuu albaabka hore jebiyo. Kim waxay u malaynaysaa inuu yahay saaxiibkii adeerkeed, sidaas darteed waxay u dhaqaaqdaa inay ka eegto daloolka albaabka, balse halkii waxay aragtaa nin shisheeye ah oo cabsi leh oo si toos ah u eegaya. Isla markiiba cabsi ayay dib uga gurataa, laakiin ninku si xoog ah ayuu guriga ugu soo dhacaa. Wakhtigaas ayuu saaxiibkii Jinman yimaadaa oo weerara ninka soo galay. Kim waxay markiiba ogaanaysaa in ninkaasi aanu hadli karin oo uu qoraal ku xiriirayo telefoonkiisa. Si degdeg ah ayuu isu barayaa, kadibna wuxuu Kim ku amrayaa inay qolkeeda isku xirto oo aysan ka soo bixin wax kasta oo dhaca. Daqiiqada gudahood, dhowr nin oo hubaysan ayaa guriga soo weerara. Rasaas ayaa ka dhex guuxaysa dhismaha oo dhan. Kim oo awoodi weyday inay iska caabiso ayaa si qarsoodi ah uga soo fiirisa albaabka qolkeeda, waxayna aragtaa waardiyihii aamusan oo mid ka mid ah gacan ku dhiiglayaasha ka adkaaday. Iyadoo argagaxsan ayay qolka kur dhuumata. Gacan ku dhigluhu wuxuu bilaabaa inuu meel kasta baaro, isagoo sariirta hoosteeda iyo agagaarka alaabta eegaya, laakiin waxa uu helaa oo keliya alaabteeda carruurnimo. Kadib wuxuu maqlaa cod yar oo ka imaanaya daahyada gadaashooda. Wuxuu u dhaqaaqaa dhanka daaqadda, wuxuuna la yaabaa markii uu ogaado in Kim ay ku dhegan tahay tuubooyinka biyaha ee bannaanka, iyadoo dhowr dabaq dhulka ka sarraysa. Xitaa gacan ku dhigluhu kama maarmin inuu la dhaco geesinimadeeda. Wuxuu gacanta u fidinayaa isagoo iska dhigaya inuu ka caawinayo inay gudaha ku soo laabato, laakiin Kim ma aaminayso, sidaas darteed way iska daysaa. Nasiib wanaag, waxay ku dhacdaa furaash weyn oo hoos yaalay, wayna badbaadaa. Gacan ku dhigluhuna islamarkiiba hoos ayuu uga soo boodaa, wuxuuna bilaabaa inuu waddooyinka ku eryado. Kim waxay ku orodaa xooggeeda oo dhan, laakiin ka hor inta aysan baxsan, baabuur maraya ayaa ku dhaca. Dad badan ayaa si degdeg ah goobta ugu soo urura, waxaana Kim loo qaadaa isbitaalka. Markii Kim miyirkeeda soo ceshato, waxay maqashaa laba kalkaaliso oo meel u dhow ka hadlaya. Markaas ayay ogaanaysaa xaqiiqada murugada leh: labadii waalidkeed way dhinteen, adeerkeedna hadda waa qofka keliya ee qoyskeeda ka haray. Iyadoo weli si xooggan dawooyin loo siiyey, Kim waxay ku dhibtoonaysaa inay fahanto warka. Waxay marna miyir qabtaa, marna miyir beeshaa, iyadoo ay ku soo noqnoqonayaan aragtiyo cabsi leh oo ah makhluuq weyn oo u soo dhowaanaya. Si lama filaan ah ayay Cabsi ugu soo toostaa iyadoo dareemaysa in qof sariirteeda ag taagan yahay. Gacan ku dhiiglihii ayaa mar kale helay. Isagoo qori gacanta ku haya ayuu si degan ugu soo dhowaanayaa, balse wuxuu ogaanayaa in Kim ay hore uga baxsatay qolkeeda. Waxay si xawli ah ugu carartaa marinada isbitaalka. Waxay hoos uga degtaa jaranjarada, iyadoo si quus ah u raadinaysa qof caawiya. Baxsashadeedu waxay ugu dambayn geysa qaybta meydadka, halkaas oo ay ku dhuumato gudaha mid ka mid ah qaboojiyayaasha meydadka. Laakiin cabsi weyn ayay ku ogaataa inay jiifto iyadoo meydka hooyadeed dhinaceeda yaallo. Murugo iyo saamaynta dawooyinka awgood, Kim waxay bilaabataa inay dhalanteed aragto, iyadoo u malaynaysa in hooyadeed la hadlayso markii ugu dambaysay. Gacan ku dhiiglihii ayaa isna soo gala qaybta meydadka, wuxuuna gacanta u fidiyaa albaabka qaboojiyaha, laakiin ka hor inta uusan furin, Jinman ayaa wakhtigii ku habboonaa yimaada oo ka adkaada. Kadib wuxuu furayaa qaboojiyaha, wuxuuna helayaa Kim oo si adag ugu dhegan meydka hooyadeed. Jinman oo si qoto dheer u murugooday ayaa si tartiib ah gacmihiisa ugu qaada, wuxuuna u sheegayaa inay indhaheeda xirto si aysan u arkin meydadka ku hareeraysan. Kadibna wuxuu geeyaa guri fog oo ay ugu dambayn ammaan ku heli karto. Markii ay halkaas gaaraan, Kim way turunturootaa oo dhulka ayay ku dhacdaa. Xitaa markaas Jinman kama caawiyo inay kacdo, balse si degan ayuu ugu sheegayaa in laga bilaabo hadda ay tahay inay barato inay keligeed istaagto. Inkasta oo hababka uu adeegsado ay u muuqdaan kuwa qabow, ficiladiisu waxay muujinayaan wax ka duwan. Habeen kasta marka Kim seexato, si qarsoodi ah ayuu u hubiyaa xaaladeeda, buste ayuu ku daboolaa, wuxuuna agteeda joogaa si uu u hubiyo inay ammaan tahay. Kim kama war hayso in Jinman uu xambaarsan yahay culays weyn oo dembi ah, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay in waalidkeed ay naftooda ku waayeen isaga dartii. Wakhti kadib, Kim waxay bilowdaa inay iskuul dhigato, laakiin noloshu uma fududa. Ardayda ay isku fasalka yihiin waxay si joogto ah ugu cagajugleeyaan inay agoon tahay. Dhaawacii nafsadeed ee ay soo martayna wuxuu sababay inay gebi ahaanba lumiso awooddii ay ku hadli lahayd. Ardayga keliya ee mar walba u istaaga oo difaaca waa Tay, kaasoo ula dhaqma si naxariis leh marka cid kale aysan sidaas u samayn. Maalin maalmaha ka mid ah, Kim waxay maqashaa arday kale oo aflagaadaynaya waalidkeed dhintay. Iyadoo awoodi weyday inay isxakamayso ayay weerartaa wiilkaas. Muse laga bilaabo xilligaas, dhammaan ardayda iskuulku waxay u arkaan qof aan caadi ahayn, taasoo ka dhigaysa inay gebi ahaanba godoomiso. Galab kasta waxay daawataa ardayda kale oo qoysaskoodu u yimaadaan inay qaadaan, iyadoo iyada aysan jirin cid u timaada. Waxay keligeed guriga ugu soo socotaa roob xoog leh, iyadoo xitaa aan haysan dallad. Mararka qaar Jinman ayaa baabuurka ka agmara oo u soo bandhiga inuu raaciyo, laakiin Kim si madax adeyg ah ayay u diidaa, iyadoo aad ugu faan badan inay caawimaadiisa aqbasho. Muse waxay doorataa inay keligeed socoto. Xiriirkooda ayaa weli ahaa mid kala fog, sababtoo ah Kim waxay adeegiisa u fasiratay inuusan jeclayn. Xaqiiqdiina, Jinman wuxuu iyada u danaynayaa si ka badan qof kasta. Wuxuu ku riixayaa inay xoog yeelato, sababtoo ah wuxuu og yahay mustaqbalka khatarta ah ee sugaya. Hal fiidnimo, kadib markii cagajuglaynayaashu Kim ku xidhaan gudaha fasal ilaa mugdi, Kim waxay ku xanimaysaa makhluuqaadka cabsida leh ee ay mar walba ku arki jirtay riyooyinkeeda. Iyadoo argagaxsan, waxay si lama filaan ah u xasuusataa wax Jinman mar u sheegay: "Haddii aad weligaa khatar gasho, magacayga saddex jeer wac." Iyadoo aysan haysan meel kale oo ay u jeedsato, Kim ugu dambayn way hadashaa kadib markii ay muddo dheer aamusnayd. Waxay u yeertaa adeerkeed. Isla markiiba albaabka fasalka ayaa furmaya, halkaasna waxaa taagan Jinman. Kim waxay ku orodaa gacmihiisa iyadoo si aan la xakamayn karin u ooyeysa, isaguna si degan ayuu u qalbi qaboojiyaa. Laga bilaabo maalintaas, derbiga u dhexeeyey labadooda ayaa bilaaba inuu meesha ka baxo, waxayna bilowdaa inay u aragto Jinman inuusan ahayn ilaaliye qabow, balse uu yahay qoyskeeda keliya ee u haray xilligan xaadirka ah. Haweenaydii bannaanka joogtay waxay weli isku dayaysaa inay Kim ku khiyaanayso inay albaabka furto, iyadoo sheeganaysa in Jinman mar walba iyada ka sheekayn jiray. Kim isla markiiba way fahantaa inay been sheegayso. Waxay og tahay in adeerkeed uusan weligiis qof shisheeye ah uga sheekayn lahayn. Iyadoo aan ka labalabayn, waxay diidaa inay albaabka furto, waxayna uga digtaa haweenayda inay booliiska wacayso haddii aysan meesha ka tegin. Muse dhanka kale, Te wuxuu sii wadaa baaritaanka bogga internetka ee Shop for Killers. Markuu si qoto dheer u baaro, wuxuu ogaadaa in xubin kasta oo ururka ka tirsan uu leeyahay calaamad gaar ah oo midabaysan oo matasha doorkiisa. Te wuxuu sii wadaa baaritaanka bogga qarsoodiga ah. Ugu dambayna wuxuu ogaadaa waxa ay dhab ahaantii ka dhigan yihiin calaamadaha midabada kala duwan. Xubin kasta oo ka tirsan Shop for Killers wuxuu wataa calaamad gaar ah. Muse, calaamada cas waxaa leh gacan ku dhiiglayaasha xirfadlayaasha ah ee bartilmaameedyada lacag lagu dilo. Calaamada guduudka ah waxaa loo qoondeeyaa dadka xogta sirta ah ka ganacsada ee bixiya macluumaad qiimo leh. Calaamada jaalaha ah waxaa leh ganacsatada hubka ee keena qoryaha, walxaha qarxa iyo qalabka gaarka ah. Laakiin calaamada cagaaran gebi ahaanba way ka duwan tahay. Ma matasho shaqo gaar ah, balse waxay tilmaamaysaa xubin VIP ah oo ku jirta heerka ugu sarreeya ee ilaalinta ururka. Haddii qof wata calaamada cagaaran uu khatar galo, dhammaan xubnaha la heli karo waxaa laga filayaa inay islamarkiiba u yimaadaan badbaadintiisa. Markii Te uu eegayo liiska xubnaha, isaga iyo Kim labaduba way yaabaan. Magaca Kim waxaa lagu calaamadeeyey calaamada cagaaran. Ka hor inta aysan xitaa fahmin waxa ay heleen, cod guuxaya oo yaab leh ayaa qolka buuxiya. Diyaarad dagaal oo aan duuliye lahayn ayaa si lama filaan ah gudaha ugu soo dhacda, islamarkiibana rasaas ayay furtaa. Kim iyo Te waxay dhulka isku tuuraan Muse, iyadoo rasaastu guriga oo dhan dhex jeexayso. Nasiib wanaag, daaqadaha ayaa ka samaysan muraayad aan rasaastu karin, taasoo siisay difaac ku filan oo ay ku sii noolaadaan. Waxay isku dayaan inay ka baxsadaan albaabka dambe, balse waxay ogaadaan in dhowr diyaaradood oo kale oo aan duuliye lahayn ay horay u hareereeyeen guriga oo dhan. Mid ka mid ah diyaaradaha yaryar ee dagaalka ayaa ka soo duula daaqad furan, wuxuuna si toos ah ugu soo jeedaa Te. Isagoo cabsi darteed barafoobay, Te wuxuu u maleeyaa in noloshiisu dhammaatay. Ilbiriqsigii ugu dambeeyey, Kim waxay qabataa shay agteeda yaalay, waxayna ku burburisaa diyaaraddii ka hor inta aysan gaarin Te. Sheekadu waxay dib ugu laabanaysaa sannadihii Kim ee dugsiga sare. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay guriga ku soo laabataa, waxayna aragtaa shaqaale dhisme oo gidaarada guriga ku rakibaya bir adag oo xoojinaysa.
Waxay u sheegaan in dayactirku qaadan doono 2 toddobaad, taasina ay ku qasbayso Jinman inuu Kim meel kale geeyo muddadaas. Kim waxay u malaynaysaa inay hoteel degayaan. Laakiin halkii, Jinman wuxuu u kaxeeyaa meel buuraha hoostooda ah, wuxuuna geeyaa god qarsoon. Markii ay gudaha galaan, wuxuu si lama filaan ah u sheegaa inuu xanuunsanayo, wuxuuna Kim ka codsadaa inay dawo uga soo qaado qol kayd ah oo ku dhex yaalla keynta. Inkastoo ay ka labalabaynayso, way ogolaataa. Wuxuu siiyaa khariidad ay jidka ku raacdo, wuxuuna xitaa siiyaa bastoolad, isagoo u sheegaya inay isticmaasho haddii ay la kulanto xayawaan khatar ah. Ka hor inta aysan bixin, wuxuu xusuusiyaa hal xeer oo muhiim ah: Haddii aad weligaa dareento inaad khatar ku jirto, magacayga saddex jeer ku dhawaaq. Waan ku imaanayaa. Kim way qososhay iyadoo u malaynaysa inuu si xad dhaaf ah uga hadlayo, kadibna waxay u dhaqaaqday keynta. Isla markii ay ka fogaatay, Jinman wuu istaagay isagoo caafimaad qaba. Runtii ma uusan xanuunsanayn. Wax walba waxay ahaayeen tijaabo uu si taxadar leh u qorsheeyey, taas oo loogu talagalay inay Kim ka caawiso inay ka gudubto cabsida. Kadib markii ay muddo keynta dhex socotay, Kim ugu dambayn waxay gaartay qolkii kaydka. Isla markii ay albaabka furtay, koox xayawaan duurjoog ah ayaa si lama filaan ah uga soo baxay. Iyadoo argagaxsan ayay dhulka ku dhacday. Isla markiiba maskaxdeeda waxaa mar kale ka soo muuqday isla makhluuqii cabsi lahaa ee ay ku arki jirtay riyooyinkeeda. Cabsi darteed ayay indhaha isku qabatay. Kadib waxay xasuusatay hadalladii Jinman: Cabsida kuma badbaadin doonto. Iyadoo soo urursatay geesinimadeeda oo dhan, Kim si tartiib ah ayay indhaha u furtay, waxay kor u qaaday bastooladii, waxayna isu diyaarisay inay dagaalanto. Isla wakhtigaas, Jinman ayaa gadaasheeda ka soo muuqday, wuxuuna hawada ku riday xabad digniin ah. Xayawaankii markiiba way kala carareen. Markaas ayay Kim fahamtay in dhacdadii oo dhan ay ahayd cashar kale. Maalintii xigtay, Jinman wuxuu bilaabay inuu baro sida bastoolad si sax ah loo isticmaalo. Wuxuu baray sida hubka loo kala furfuro loona isku geeyo, kadibna si dulqaad leh ayuu u baray sida loo beegsado loona rido xabad si sax ah. Wakhtigan xaadirka ah, Kim waxay ku guulaysataa inay burburiso diyaarad kale oo weerar ku soo qaaday. Tay weli aad buu u cabsi qabaa, laakiin Kim waxay ku dhiirigelisaa inuu isdejiyo haddii ay rabaan fursad ay ku badbaadaan. Diyaarado badan ayaa sii wada inay guriga ku soo qulqulaan. Iyadoo si degdeg ah uga fikiraysa, Kim waxay ka goysaa albaab bir ah oo aan xabaduhu karin oo ku xirnaa armaajo weyn oo bir ah, waxayna u isticmaashaa gaashaan ay gacanta ku sidato, iyadoo iyada iyo Tay ay si tartiib ah ugu sii socdaan rasaasta joogtada ah. Si lama filaan ah, mid ka mid ah diyaaradaha ayaa tuura qarax. Qaraxii wuxuu labadoodaba ku tuuraa dhinaca kale ee qolka. Markii diyaaraddii u soo dhowaanaysay si ay u disho, waxay u malaynayaan in wax walba halkaas ku dhammaanayaan. Laakiin markaas xabad uu soo riday qof wax toogta ayaa si lama filaan ah ku dhacda diyaaraddii, waxayna islamarkiiba burburisaa. Haweenaydii horay albaabka uga garaacaysay ayaa ugu dambayn soo muuqata. Iyadoo sidata qori wax lagu toogto meel fog, waxay sheegaysaa in Jinman u soo diray si ay Kim u ilaaliso. Isla markiiba xabad kale ayaa dhankooda loo soo ridayaa. Iyadoo aan wax labalabayn ah lahayn, haweenaydu waxay Kim ka riixdaa jihada rasaasta, sidaasna waxay ku badbaadisaa nolosheeda. Kadib waxay shaaca ka qaadaa inay ka mid ahayd saaxiibadii iyo xulafadii ugu dhowaa Jinman. Kim waxay si lama filaan ah u xasuusataa wixii adeerkeed mar u sheegay, oo ahaa inay magaciisa saddex jeer ku dhawaaqdo mar kasta oo ay khatar ku jirto. Hadda ayay ugu dambayn fahantay macnaha dhabta ah. Ma ahayn oo keliya talo uu ku dejinayay. Sababtoo ah Kim waxay sidataa calaamadda cagaaran, ku dhawaaqista magaca Jinman waxay howlgelisaa nidaamka degdega ah ee ugu sarreeya ee dukaanka, taasoo sababaysa in dhammaan xubnaha la heli karo ay u yimaadaan badbaadinteeda. Kim waxay noqotaa qof hadalla iyadoo ugu dambayn wax walba macnahooda fahmay. Dhanka kale, dilayaasha ku hareeraysan guriga waxay isu diyaarinayaan weerar ballaaran. Sheekadu waxay si kooban ugu soo laabanaysaa muuqaalkii bilowga ahaa. Meel fog, ninka wax toogta ayaa weli ku dhuumanaya gudaha gaarigiisa, isagoo si dulqaad leh u sugaya in Kim ay bannaanka u soo baxdo. Haweenaydu waxay sheegaysaa magaceeda inuu yahay Minhi, waxayna islamarkiiba Kim ku amartaa inaysan ka bixin meesha ay ku dhuumanayso. Waxay tuurtaa bamqiiq ah si ay u qariso aragtida ninka wax toogta. Isagoo meel fog ka daawanaya, ninkii wax toogtay ayaa islamarkiiba garta Minhi. Dhoola caddayntiisii ayaa baabada. Wuxuu si degdeg ah ula xiriiraa dilaayaasha kale. Minhi ayaa halkan joogta, waxayna ilaalinaysaa Kim. Dadkii dhinaca kale ee xiriirka joogay aad bay uga naxaan. Lacagta naloo ballanqaaday arrintan kuma filna. Waad kuma hadsan tihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, like-na noo saar, gambaleelkana furo si aan usoo geliyo qaybta xigta. Fadlan like-ta ku muuji xiisahaaga filimka, waxaana usoo gelin doona sida ugu dhaqsiyaha badan. Waadna ku mahadsan tihiin dulqaadkina, waxaana isku arki doona qaybaha soo socdo.